Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qofka madow maya.
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa, laakiin qofka madow haddii midi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa inaan la arkin.
Anoo Soo qabanaya iyo Faadimo Aadan sugaya soo qabanaya. Ka jawaab.
Gabadhan maxay igu soo maagta? Maxaa waaye?
Awo, idhageys, ani qoorta waa ku agtaala, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxa iisoo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi. Haye, haye, salaamu calaykum.
Daro garta marka garta aduu dhamay gabdhuhu.
Haye, adiga miidaan ka rabaa.
Waa degaa, waa daahiro, anigna waa sii degayaa. Khayr badan waa ku rajaynayaa meeshaan wax kala.
Su'aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba, maa su'aasha ka jawaabtaba.
Kama jawaabin xad su'aal fiican mabana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey, miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda ma
Maxaa kalsooni keenaya ninkeyga la dagaasho kulaha? Maxaa?
Daahirow, daahirow, maxkamadda cadaalad baan ka rabnaa.
Ilaahay
Gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, ogolaana mayno.
Jooji, aniga miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin mihii cadaalad darro lagu yaqaano.
Wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad meesha ma
Naagta kaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ayaalla naagta xaqa u leedahay ninkii.
Waye, ayaanay u kaadi mudgal, ayaanay mudgal.
Mudgal, miyacdi mudgal. Fiiri gabadhan.
Oo 50 meeloo kalaa iskugu imaanee, waay ay tan macnaha
Adiga dhegeyso, waxaa rabtaa inaa aniga u qanciso ninkeedana waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa waa naag doqona markaasi.
Mayahe, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay.
Fiiri, waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa.
Maxaa
Fiiri, taasaa u qalad ha fahmin. Ninka maa kula dagaal lahay, naagta kula dagaalaysa waxaas.
Oo ninkii la dagaalaya waxuu ii reebtay ninka guriga kuugu imaaday oo boolis kuu keenay oo waxaan ku idhi meel uusan kula gelin la arkin, oo waxaan ku idhi sidii cunug 5 jira warkii kelmadii la sheegay ugu gubanayo miyaa leedahay? Muxuu ii reebta? Hadduu wax ii reebta leedahay waxba kuu sameeyey.
Hadda hawsha anaa dhammaynaaye, miyuu kalsoon tahay?
Daahirow, runta rabbi aa nagu jecele. Ninka saxaafa gabdhaha isku diraya, saxaaf ka qabadee gabadha. Gabadha waxay dacwo ka tahay
Saxaaf anigu ii qabaa.
Iyo aniga hadduu wax xataa berri waa igu soo laabanaa ninkan.
Niyo, runta rabbi aa nagu jecel moogtahay.
jeer soo maaha, berri wuu soo laabanaa, berri dambuu soo laabanaa. Qool xir ma lahan, 50 jeer oo igu soo laabtay.
Fidna aana saxaaf ahayn fidna kale ma jirto.
Weliba waxaan ku siinaa mataqaanaa fasax hadda ku sheegaa soo sheeg galmud. Waxaan fasax ku siinaa weliba reactionkaa rabta inaad samaysan karto oona qof kula hadli karin labadooda. Reactionka waa freedom of speech, xura u tahay. Aniga waa leecaya 12-kaas qofka waxaa rabta aad soo qaadan kartaa reactionada saartaa yeeli kartaa inaan kala xukumana diyaara u ah hadday u kalsoon tahay.
Yes, Anina diyaar waa taadan.
Bes beri maxkamadda soo dhamaada.
Commentiga fura. Xiraya fura.
Daahir abo, fiiri, hadduu saxaaf la hadlana ha duubto. Mar kasta hadduu ku maago, duub ninkaas, ha ka yeelin.
Ayay hal mar ma Ayaa hal mar
Maya, gabadhan waxay ka duwanaysa waxa waaye, hal mar isiiya, anaa fahansiinaya Daahire. Daahiro, mi maqle?
Haa.
Gabadhan waxa waaye waxaa daba dhigtay saxaaf, saxaafna meel ka saaro, booliska maalin walba ugu wacaayo, reactionkeedana xor inay u tahayna u sheeg. Labada gabdhoodna waxa waaye dhexgal, heshiisiya, waxaan dad daris oo ehel waaye. Waaba intaasba WhatsAppkana.
Hawsha aan dhameeyo, maxaad ka sokartiin maxkamad iyo gaale iyo muslim iyo aadaan.
Haa, waaba intaasba.
Anaaba hawshiina ku filan, anaaba daqiiq ku dhamay karee. Wax xitaa ma jirto, xitaa haddaan saxaaf hadlo soo i xusmeeyo kelmadda.
Ee ayay hal mar ma hadlaa? Ayay hal mar ma hadlaa?
War walaalo macaana, warkaasaa rabtaa haddeerta ninka boqolaal qof oo kaa waaweyna u tageen u soo
Aniga qofka weynaa jooga TikToka.
TikTok maba ahanba. Magaaladan waxaa jooga maamooyin waaweyn oo ayaka xataa habeen hore markii la idilaayay dahabadoodii laga furtay, oo markii aan naagaha la cararayay lagu kordhacay oo dahabadii laga wada furtay.
Aniga shaqa aan qabto kuu soo laabay qaylada hadal.
Ayay meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin, weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagu ku ataageyn walaale macaani, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii laysku dagaalay uu yahay, reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan.
Maba ka hadla, dadka dhanaa ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
Sababtaasna waxa dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagugula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidaana reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahanti?
Waa lagu soo dirsada. Haa.
Walaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo.
Teeda kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay? Gacmaha maa ku wadatay? Maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Haa, xaqeeda leeda.
Waxaa dulmiga la iska daa. Gabadhan fiidiyoyada ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho, markaas kadib heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin reaction waa idinka samaynaya, ammaanna waa halaysiiyo wax macquula maaha.
Waayahay. Waaye looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Way horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta.
Okay, aadna soo dhowow ow.
Bareys.
Aadna soo dhowow.
Boorsadaa wata madowda ah xagga maan ku tuura.
Waa dhowahay.
Dadka kale dhan muud gala. Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaaladan soo qabta, qaaladan.
Haye.
Su-aashaas maxaa u jawaabay kow?
Awow, aniba waa dilanahay waana dhibanahay. Cadeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligayba dahab maku arkin be.
Ya?
Weligayba maku arkina awow.
Okay, weligaa dahabka.
Hee, adi maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufata awoowe.
Moobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Yaa?
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ay soo geliso mise arrimo kalaa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda oo iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa kasoo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeya, reaction waa sameeya, laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsana ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse? Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabtay iweeda naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma ku kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamadan, ma ku qanacsan tahay?
Maxaa khaldan oo loola wada aamusay?
Telefonay aadda gabadhi.
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma dhaawaca soo gaaray.
Maxkamaddu say dhexdhexaad u noqoto. Waqti damba. Dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Waana ku dhex Dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka, ma fahamta, faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray.
Maya, laakiin dhaawac gabadhan wuu dilaacay.
Iyadoo way bilan tahay gabadhu.
Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waaye, run waaye, gabadha waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbaranta u bararantay meedan ujeedin.
Ayaanay Gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'san.